Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah. Wuxuu sheegay wasiirku inay ay wado wasaaradda howlo iyo shaqo lagu horumarinayo arrimaha la xiriira wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu ay bixisay ama ay diiwaangelisay doomo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya. Waxay kaloo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay bixisay aqoonsiyo la siinayo dadka kalluumaysatada ah si loo ilaaliyo badqabkooda. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in magaalooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka Jasiira ay ka socdaan howlo ay wado wasaaraddaasi oo lagu horumarinayo arrimaha ay wasaaraddaasi u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo sheegay in wasaaraddu howlihii ay ka waday dib u dhiskii laamiyada Baraawe, Baydhabo, Xudur qaar ay dhammaadeen, qaar dhexda ay marayaan, kuwana dhowaan dib loo howlgelin doono, sida laamiyadii waaweynaa oo laga dhisay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay wado howlo lagu horumarinayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada, dhowaanna magaalada Baydhabo laga furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka tirsan kooxaha ka dhisan heerka magaalada Baydhabo. Wuxuu kaloo sheegay in xarunta Youth Club Baydhabo ay si fiican u shaqayso, dhalinyaraduna halkaasi ay u noqotay oo xaruntaasoo mar hore la hirgeliyey, dhalinyarada ay tahay goob ay isugu yimaadaan kuna warqaataan howlaha ee wasaaraddan. Uu sheegay inay maaragtay horumar badan ay sameynayaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay sharci la xiriira arrimaha xakameynta iyo mamnuucinta gudniinka fircooniga ah, sharcigaasoo dhowaanahanba lasoo akhrinayey oo golaha wasiirada horyiilay, dhowr akhrinna maray. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay isku raaceen xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga ah, kaasoo loo sameeyey gacantaag, inta badan wasiirada ama dhammaantoodbana ay ogolaadeen xeerkaasi, uuna dhaqangal ka noqon doono markii baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahana uu saxiixo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu golaha wasiirada ku ammaanay howlaha waaweyn ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in howlahaas lasii xoojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wasiirada looga baahan yahay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta Doorashooyinka wuxuu ammaanay wasiirada, wuxuu kaloo faray inay u diyaargaroobaan shaqooyin lagu tegi doono magaaladii dhowaan airportka loo sameeyey ama madaarka loo sameeyey Buur Hakaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in wasaarad walba ay ka shaqayso howlaha iyo shaqada ay u hayso bulshada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay wasaarad walba ay ka shaqayso adeega ay bulshada u haysana si hufan u siiso, lana wada shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ammaanay diyaargarowga ay wasaaradaha kala duwan iyo shacabka Koonfur Galbeed ugu jiraan maalmaha nabadda oo caawa bilaaban doonta. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah iyo gobonimo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.